Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhiyo aad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogaal oo hadahan oo kale dhegeystayaal aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena Xogaal ee maantii caawa dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobkii taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka iyo weliba madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey caruur tartan caalamiga kasoo hoysay gul. Gabagabada barnaamijkana dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan. Heestaasi halkudhigeedu yahay Qalam Jalam iyo codkii Muuse Ismaaciil Qalinleh. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad kaga bogan doontaan. Aynu soo qaadana xubinta daafurka oo noqon doonta barnaamijkeena Xoogaale maantii caawe. Waa xubintii aynu ku sharaxi jirnay fariinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaynu ku baran doonaa qodobka 66aad oo ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha goortida. Waa kan Sakariya Axmed Maxamed oo inoo haya.
Casharkanna waxa aynu ku baranaynaa qodobka 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha guurtida. Garyaqaan, bal marka ugu horeysa waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa ujeedada iyo macnaha uu koobsanayo qodobkan 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii qodobkani wuxuu ka mid yahay cashiradeenii hore ee aynu kaga soo hadalnay aqalka guurtida, aqalka labaada ee xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana aqalkii odayaasha. Cashirkan cashirkii horreeye waxaynu ka soo hadalnay gudooyinka iyo mushaharooyinka ay yeelanayaan iyo xeerka gaarka ee nidaamiya ayaynu si kooban uga soo hadalnay. Maantana waxaynu ka hadalnaa aqalkan dhowrsanaantiisa aynu ka hadlanaa, weliba xubnihiisa. Maxaa markaa halkan markaanu ka hadlano dhowrsanaanta, marka laga hadlayo xubnaha, qodobkani si kooban buu uga hadlay. Waxaanu leeyahay dhowrsanaanta xubnaha golaha guurtidu waxay la mid yihiin dhowrsanaanta golaha aqalka wakiilada. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxay dib inoogu celinaysaa qodobkii ka hadlayay aqalka wakiilada ee 49aad dhowrsanaantooda. Say u dhowrsanaanayaan baa la isweydiinaya dhowrsanaantooda. Qodobkani markaa wuxuu ku tilmaamay 49 dhowr arrimood ayuu markuu ka hadlayay u taabtay. Arrinta koowaad waxa weeyaan uu tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa in xubnaha aqalkan golaha guurtida aan la qaban karin, la xidhi karin macnaheedu weeyi, ama aan tallaabo laga qaadi karin darteed arrin uu ogaaday intii golaha uu ku jiray ama golaha uu soo hordhigay ama ra'yuu ka dhiibtay in hadhow talo loo xidho amba loo qabto. Soo shaqadii ku jiro oo golihii ku jira ra'yi uu dhiibtay ama arrin uu golaha soo hordhigay ama intii golaha uu ogaaday ayuu qodobkan diidan yahay oo qofkii loo xidho markaasi xildhibaanka ahaa. Waxaa ka reeban sidoo kale xukunka faqradda koowaad ee qodobkan haddii uu sameeyey aflagaado, cayo, lafajaba, amaba ay dhacdo in hadhow toole cid uu aflagaadeeyey ama cay uu ku sameeyo, runtii ka yeelan maayo dhowrsanaanta qodobka hore uu sheegay. Oo macnaheedu waxa weeyaan waa la qaban karaa, waa la xidhi karaa, laakiin xildhibaanka golaha guurtida lamana xidhi karo, lamana qaban karo ilaa golaha ogolaansho la weydiiso, ogolaansho bixiyo, xilka laga xayuubiyo. Sidoo kale qodobkan wuxuu tilmaamayaa inaan runtii la wareysan karin ama aan la xidhi karin oo faqradda saddexaad ee xildhibaanada aqalkan golaha guurtida ama aan laga qaadi karin tallaabo kale oo runtii loogu geysanayo ama ay la xidhiidha ciqaab ilaa golaha laga helo ogolaansho mooyaane. Golaho dabcan dee markuu fadhiisto ku ansixin doona cod runtii two third ah in laga xayuubiyo markaasi xilka Ha, si markaasi loo dacweeyo.
Meeloodoo meel.
Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa golahu xaq inuu leeyahay inuu hubiyo Tallaabadan laga qaadaya ma tahay mid sharciya mise maaha, oo runtii uu hubiyo ka doodo ayuu xaq u leeyahay. Sidoo kale markaynu ka hadlano, wuxuu qodobkani tilmaamayaa haddiiba ay dhacdo in xubin ka mida golahu dembi iyadoo faraha kula jirta in loo qaban karo dembigaasoo runtii markaad eegto xeroosaadka ciqaabtiisu aana ka yareen 3 sano. Laakiin mar walba golaha la weydiisan doonaa markaana maxay ogolaansho, because waa la ilaaliyey xildhibaanadan, waa la ilaaliyey si aan markii la doonaba loo xidhi karin oo de hadhow aanay u baqan dee oo aan shaqadoodii aanay cod u dhiiban kari waayi karin, amba iyagu wax saxoo qaanuuna ay dee ayna dhicin inay hadhow tolo ay baqaan oo ay islaan tallaabo iyo xadhig baa kugu dhici doona ayaa loo ilaaliyey. Halkan laakiin mid baan doonaynaa inaan ummaddan daawanaysa muwaadiniintaan u sheegnaa minay dhegaysanaysaa. Xildhibaanku dacwadaha ciqaabta mooyaane dacwadaha kale ee madaniga ah ee ku saabsan xuquuqaha mar walba waa la dacweyn karaa, umana baahna in ogolaanshayo fasax laga qaato aqalka. Haddii kale waxaa dhici lahayd dee xildhibaanadu inay runtii xoolaha ummadda intay ku qabsadaan ama ay runtii ay ku xadgudbaan in la dacweyn kari waayo, ogolaanshahay u baahato. Sidaa awgeed ba waxa leeyahay wixii ciqaaba mooyaane wixii madaniya, tusaale ahaan deyn iyo lacag ayaa qof xildhibaano ku yeelatay amba shay baad ka iibso lacag baad kaga lahayd, uma baahna in golaha la weydiisto ogolaansho. Toos baad dacwad madaniya uga furanaysa maxkamadda awoodda u leh, waana la dacwadaya, maxkamadduna toos bay ugu yeedhaysaa. Xuquuqahana runtii marka laga hadlayo waa xuquuqihii madaniga caadiga, mana keenayso xildhibaannimadu in dee uu xayndaab ka yeesho in la dacweeyo batan. Haddii kale waxay keeni doontaa inuu takrifal sameeyo keeni doontaa. Wixii ciqaaba un baa laga ilaaliya runtii, la yidhi procedure loo sameeyo. Ciqaabta qudheediina ma keenayso in dee in lagu oogi waayo, laakiin nidaam habraaca loo sameeyey mar walba aqalkii baa ogolaansho la weydiin iyadoo xilkiisii la ilaalinayo qofkan xildhibaanka, si aanu dee u habran hadhow tiro aanu u baqan oo xilkii aanu gudan kari waayo.
Xildhibaanka ama xubinta golaha guurtida ka midi sidee bay ku waayi kartaa dhowrsanaanta?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Waxaa ka hadlaya qodobka 79 baa ka hadlaya, dastuurkeena ka hadlaya. Haddiiba ay dhacdo inuu geysto runtii cay lafajaba, amaba ay dhacdo inuu aflagaado geysto, amaba dembigii isagoo faraha kula jira, qaabkee ayay tahay inuu golahu u maro? Qodobka 79 markaad eegto wuxuu tilmaamaya uu ka hadlaya, uu leeyahay xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtidoo kale waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi, waa haddii markaasi la qabto xubinta ama xubnaha iyagoo faraha kula jira dembi weliba oo dembigaasoo weliba dee ciqaabtiisu mid 3 sano runtii ay ka badan tahay ama ciqaabtiisu ugu yaray ay tahay 3 sano. Mar kastana waxa halkan muhiima inaynu ogaano xildhibaanka marka isagoo dembi faraha kula jira la qabanayo amaba tallaabo laga qaadayo, lama horgeyn karo maxkamad ama xabsi looma diri karo ayuu qodobkani leeyahay. Loo gudbin maayo xabsi ilaa xubnaha la weydiisto, runtii la ogeysiiyo, xubnuhuna markaasi ay dhowrsanaantiisii ka qaadaan oo xilkii ay ka xayoomiyaan. Haddii kale dee isagoo xildhibaana ay noqonaysaa haddii lagu xadgudbo tan isagoo xildhibaana in la xidho, marka dambe maxkamadda la horgeeyo, xilkiiba lagama qaadin, waana xadgudub taasi. Marka mar kasta marka dembi isagoo faraha kula jira la ogaado, xabsina loo diro, maxkamadda la horgeyn, waxa toos looga codsan doonaa aqalka runtii uu ka tirsan yahay guurtida, haddii xildhibaan guurtiga uu yahay, in xilka ay ka xayoomiyaan. Dacwadda dembiga ahna waxaa kusoo oogi doona marka xeraalyaha guud baa kusoo oogi doona. Xeraalyaha guudna dabcan isagaa codsiga u geysan doona aqalka, odhan doona xilka laga qaado, dee sababeyn ayuu keeni doonaa. Goluhu marka hadduu ku qanco xilkuu ka qaadi doonaa. Xilkana marka laga hadlayo waxaa runtii lagaga qaadi karaa waa majority, two third bay kaga qaadayaan sida xorsaadkooda la eego, oo ah 54 xildhibaan ayaa ka qaadi karaa. Dabcan markaa wixii ka dambeeya ma dacwadda lagu oogi karaa oo maxkamad la horgeyn karaa. Maxkamadda la horgeynayaana maaha maxkamadahan runtii caadiga ah, maxkamad gaar ayay leeyihiin, maxkamadda sare ee cadaaladda ayay noqonaysaa. Maxkamadeena sarea dhowr magac loo isticmaalaa kolba xaalad dacwadda qaadayso. Mar waa maxkamadda sare ee dastuuriga, mar waa maxkamadda sare ee qaranka weeyaan, oo dacwadaha runtii ka yimaada maxkamadaha hoose laga soo rafcaan qaata yimaada, maxkamad sare rafcaan bay noqotaa. Mar maxkamadda dastuuriga iyadunbaa magaca haddana qaadanayso marka dacwadaha dastuuriga kaga naqaso. Mar saddexaad magac baa la siiyo, waa magaca maxkamadda sare ee cadaaladda. Waa goorma? Waa markii qaadayso dacwadaha ka dhanka ah xildhibaanada, guurtida, wakiilada, madaxweynaha iyo wasiiradoo kale. Weliba gaar ahaan marka halkan laga hadlayo maxkamadda sare ee cadaaladdu waxay ka kooban tahay markay qaadayso dacwadahan, mar walba waxaa laga maarmaana in aqalka runtii xeelaalintu intaan dembi oogin aqalka ay ka codsato in xilka laga qaado, laga xayoobiyo. Inta ka horeysa laakiin ogolaanshaha iyadoon la helin way reeban tahay in xabsi loo diro amaba xildhibaankii inta la qabto maxkamad la horgeeyo. Maxkamadda la horgeynayaana ma aha runtii maxkamadahan, waa maxkamadan sheegnay sare cadaaladda, oo maxkamadda sare baa isku bedelaysa. Dabcan qodobkani markaa wuxuu ilaalinayaa qofka xildhibaanka in lagu xadgudbo intuu shaqada ku jiro, oo hadhow toolada marar badan maadaama yihiin aqalkan iyo aqal shaqooyin qaran gudanaya, marar badan waxaa laga yaabaa in ay ciidi markaa dhibsato, dee dacwad ka oogto oo ama tanna isaga hadhow ay ku keento inuu cabsado, shaqadiisa gudan kari waayo. Marka waa la ilaaliyey, lagama ilaalin oo runtii ma odhan karno lalama xisaabtami karno ciqaabtii Ayaa laga ilaaliyay odhan mayno, laakiin si aanu u habran nidaam baa loo sameeyey loo marayo in laga xayuubiyo xilka. Ciqaabna waa lagu soo oogi karaa, laakiin hab baa loo sameeyey iyo dabaraa loo dhigay iyo xuduudo sharci oo markaa la maraya loo dhigay markaa.
Waan gartay. Maadaama oo xildhibaanka golaha guurtida uu dhowrsanaantaas leeyahay, ma laga yaaba inuu xadgudub ku geysto dhowrsanaantaa la siiyey?
Waa su-aal muhiima qof kasta isweydiin karo, odhan karo: war waa sideede sharciga looma siina sosna isaga dhowrsanaan la siiyey? Sharcinta sharcigu see u shaqaynaysaa? Sharciga in loo sinaadaa see u shaqaynaysaa? Su-aal baynu isweydiinaynaa oo ah si aynu uga jawaabno: maxaa loo siiyey dhowrsanaanta? Looma siin isagu inuu uga faa'iidaysto xilkan uu isagu dana gaara ku qabsado. Waxa loo siiyeyba oo ay muhiim u tahay xilkan qaranka ee xeerdejinta ah. Haddii kale muwaadin waxaa dhici karta in uu la kulmo xadgudbiyo xildhibaanku, shaqadiisina uu gudan kari waayo, markaasuu baqo oo is idhaahdo runtii markaa mataqaanaaye waa lagu xidhi, waa maxkamad baa lagu geyni, tallaaba lagaa qaadi, inuu baqado, habrado, oo xitaa marka la codeynayo ama arrimo maseeriyo qaran laga codeynayo in hadhow tolo xildhibaanka sidaa u codeeya uu ka baqo inay ku dhacdo ciqaabi ama laga aargoosado. Si ayna taas ugu dhacaan u habraan ama u baqan ayaa mubaadin ay muhiim tahay in qofkii shaqada qaranka inoo hayay ee xildhibaanka ahaa in la siiyo dhowrsanaan uu shaqadiisa kaga soo bixi karo. Dhowrsanaanta ku dhowna waa la xadiday isagii, muwaadiniintii iyo qarankiina waxa laga ilaaliyey inay ku sameeyeen xadgudub iyagoo ku takrifalaya awooddan la siiyey. Oo haddayba dhacdo dee maxkamaddaa la geyn, laakiin habba loo maray ayaa loo sameeyey oo ah habka aynu tilmaamnay markaa, oo ah in golihii ogolaansho la weydiiyo, golihii fadhiiso, xilli ka qaado, kadibna dee isagoo shacab oo markaasi aan xil hayn lagu oga ciqaabtay.
Qodobkan aynu ku jirno maxay bulshadu ka baran kartaa oo faa'iidaha?
Bismillah. Horta qodobkan aynu ku jirno waxaa laga baranaya, laga faa'iidaysanayaa dhowr arrimood. Kow, xildhibaanka golaha guurtida inaan la xidhi karin, inta loo yeedho goobaha wax lagu xidho aan lagu wareysan karin, ama inaan la xayiri karin, ama aan tallaabo sharci laga qaadi karin, ama ciqaabba aan lagu oogi karin ilaa golaha fasax la weydiisto, goluhuna markaasi uu ka fadhiisto oo markaasi dee uu shaqadiisa ka guto. Haddayba dhacdo goluhu dee in codkii la doonayey la waayo, dee xildhibaanka uu sii haanaya, dacwadda in lagu oogi kari maayo. Laakiin ahmiyadda ugu weyn ee qodobkan ka barana waxa weeyaan xildhibaanadu dhowrsanaan bay leeyihin. Dhowrsanaantaa macnaheedu maaha in la siiyey iyaga awoodaa sharciga inay ka sarreeyaan. Dastuurka wakaa inoo tilmaamay, wuu dabrayaa xadgudubada iyo ciqaabaha geystaanna. Xeerka dastuurka iyadoo raacaya qodobada aynu tilmaanay ayaa laga xayuuminaya xasaaniyadda, ciqaabna waa lagu oogi doonaa. Laakiin waxaa la diidan yahay in lagu xadgudbo qofkii xildhibaanka ahaa oo shaqadiisi uu habrado, shaqadiisi uu gudan kari waayo. Sidaa awgeed baa loo siiyey immunitygan iyo dhowrsanaantan. Ahmiyadda loo siiyey waa taa. Laakiin waxaynu ka barananaa xildhibaanka qudhiisa maxkamad baa la horgeyn karaa, ciqaab baa lagu oogi karaa, waa haddii markaa sifooyinka aynu sheegayna sharcigu tilmaamay loo maro, xilkii laga xayuubiyo. Waxaynu ka barananayo kale xildhibaanka waa la ilaaliyay intuu shaqada ku jiro. Sidoo kalena xeerkiina marna kama sarreynayo, laakiin hab gaaroo nidaam gaar ayaa isaga loo sameeyey dacwadaha looga oogayaa loo sameeyey. Waxaynu ka barananayo kale wixii intaa ka soo hadhay ciqaabta dacwadaha madaniga, haddii deyme iyo lacag iyo wax kala iibsataan, inaanu xildhibaanku aanu awood lahayn dadka inuu ku dhaco xildhibaanadiisa ama dili ama xilkan uu hayo. Haddiiba ay dhacdo xadgudub noocaas ku geysto madaniya oo xuquuq madaniya ka dhalato iyo dacwad madaniya, muwaadinku isagoon golahana la marin, fasaxna la weydiisan ayuu qof kastoo muwaadini dacweyn karaa. Xitaa xildhibaanka qudhiisa hadduu cid wax ku yeesho, isaguna maxkamadda isaga u dacwoon karaa. Taa waa loo sameeyey xuquuqihii markaasi waxa weeyaan qofku lahaa. Dee xuquuqaha qofku leeyihiina waxa weeyaan waa xuquuqo xitaa runtii marka laga hadlayo xitaa ciqaabta madaxweyne xitaa ma cafin karo. Markaad xagga diinta eegtana, dee xaqa qofku leeyahay qofkun baa cafiyey macal Ilaahay. Dee qofku dembi lama dhaafayo qofka aad ka geysato ama xaq qofka aad ka gasho. Marka inahaasaynu kusoo ururinaa runtii aynu ka faa'iidaysanana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi intaasi aynu kaga soo gudubno. Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xoogaal ayaaynu gudageli doonaaye. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport kusoo dhaweeyay caruur guula ka soo hoysay tartan caalamiya. Xubintaasina waxaa inoo haya Maxamed Dhimbiil.
Maalmo ka hor ayaa ay Somaliland ku mataleen tartan caalami ah oo ay ka qayb galeen in ka badan 80 dal oo dunida ah, kaasoo ka qabsoomay dalka Maleysiya.
Carruurtan oo guula ka soo hooyey tartankaas, kaalmo sarena ka galay, ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Cigaal kaga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Siciid Maxamed Maxamuud oo ka mid ah macallimiinta iyo maamulka dugsiga ardaydani wax ku barteen ee UCMAS Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay yihiin guulaha ay soo hooyeen ardaydani.
Run ahaantii, bishan iminkaan ku jirno saddexdeedii iyo afarteedii waxaan ka qayb galnay tartan caalamiya oo dalka Maleeshiya ka dhacayay, tartankaasoo ay ka soo qayb galayeen in ka badan 80 dalo adduunyada ah. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in si wanaagsan oo qurux badan oo calankeena inagoo matalayna weliba meesha la keenay oo meeqaam qurux badan run ahaantii lagu soo dhoweeyey. Run ahaantii tartankan amba haddaan sharxaad ka bixiyo, UCMAS waa barnaamij caalamiya oo ka jira in ka badan 80 dalo caalamka ah. Barnaamijkan wuxuu u yahay kobcin caruurta da'dooda u dhaxaysa 5 jir ilaa iyo 12 jir baa loogu talagalay. Tartanka ardaydu ay ku tartamayeen wuxuu ahaa tartan loo yaqaano mental math amba waxaan loo yaqaano mental calculation, oo ah in xisaabta caruurta maskaxda iskaga geeyaan iyagoo aan u baahnayn wax calculator ah. Ardayda, maasha Allah, nooga qayb galaysa waxay saddex arday bay ahaayeen oo ku tartamayay saddex level oo kala duwan. Run ahaantii wakhtigu aad noogu koobnaa, preparationkaygu deg deg ahaa. Maasha Allah, ardaydeennii kaalmo aad u qurux badan bay ayaabay ka soo galeen, iyagoo kaalmaha saddexaad run ahaantii ka galay saddexda ardaybaba, oo run ahaantii jaa'isadan horteenna yaalla ay ku guulaysteen. Marka koowaad Ilaahay baan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan kaloo aan u mahad celinayaa waalidiinta run ahaantii suurtogeliyey inaan barnaamijkan aan ka qayb galno. Iyo waxaan saddexaadna waxaan aad u mahad celinayaa marti sharaftan ay wasiirku ugu horeeyo, agaasimuhu ku xigo, ee maanta sida quruxda badan le noo soo dhaweeyey. Wax ka qurux badan ma jiro adoo calankaaga intaad qaadid aad caalamka aad dhex geysid. Run ahaantii waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin ilaa maalintii aanu tegin ilaa maalintii aanu ku soo noqonaynay.
Waxaa kale oo iyaguna dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ubadka tartanka ku matalayay Somaliland.
Wadamada kale aan soo bartay waxay ka jirnaayeen 7 sano competitionyaasha iyo 14 sano ayay competitionkaa ku jireen. Markii ugu horreyseen competitionkan galnana oo markii ugu horreyseen ku guuleysanay, taasna Ilaahay baa mahadda iska le. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, caruurteena guul bay gaadheen, magacoogii dalka, jamhuuriyadoodii, iskuulkii UCMAS, iskuulkii ay ka dhiganayeen ayay kor u qaadeen saddexdaa caruur. Ilaahay baa waxaa mahaddaa iskale, alxamdulilah.
Waxaa farxad aniga iyo si gaara, maadaama aan ahay waalidka caruurtoodu tartanka caalamiga ay ku soo guulaysteen, Maxamed Cabdiraxmaan, farxad gaaray runtii noo ahayd, annagoo weliba ay jirto cabsi badan oo aad u badan oo ah 80 dal oo caalami ah inaan iskuday intaa leeg samayno, tallaabada in la qaado ayaa runtii cabsi weyn ahaydba. Laakiin waxaa arrinkaa ku dhiiraday, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiye, macallimiinta UCMAS, Macalin Siciid iyo Macalin Hodan oo suuro geliyey barnaamijka.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Abukar Maxamed iyo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo Marwe Faadme Siciid oo ka tirsan la taliyayaasha golaha guurtida oo halkaas ka hadlay ayaa ku bogaadiyey carruurtan kaalmaha ay ka galeen tartanka, iyaga oo sita calanka iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii guushan taariikhiga ee maanta soo hooyeen ubadkeenna Somaliland ku dhashay, Somaliland wax ku bartay, calankooda iyagoo hogan oo aaminsan ka qayb galay tartan caalamiya dalka Maleeshiya, 80 dal oo dunidoo dhan ah oo markaa Carabiya cajab bay isugu jirta, inay markaa waxaasoo biladaa ka soo dulqaadeen waxay muujinaysaa markaa caqliga iyo garaadka reer Somaliland inuu yahay mid aada u sarreeya. Waxay kaloo muujinaysaa markaa tayada waxbarashada dalkeennu, waynu ku ammaanna wasaaradda waxbarashaduna inay markaa meel sare oo aada u sarreysa ay marayso. Waalidiinta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa tacabka ay geliyeen. Dhallinyaradana waxaa leeyahay, carruurtaa maanta inoo soo koraysa ubadka ah, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, waan idinla dabaaldegaynaa. Waddankiinni baad sharaf u yeesheen, calankiinnii tawxiidka ku qornaa baad kor u qaadeen, Somaliland baad markaa magaceedii caalamka meeqaamkii uu lahaa markaa mid ka sii wanaagsan gaarsiiseen. Anaguna kaasaan runtii ku wada shaqaynaynaa haddaanay markaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha maanta iyadoo Jimcaha markaa mas-uuliyiinteedii ay halkan joogaan. Ujeeddaduna ay tahay markaa inaynu qarannimadeenna iyo markaa ubadkeena labadaba aynu ku faanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa dhalinyaradan tartanka garaadka iyo maskaxda lagu tartamayey ee xisaabta ahaa runtii kaalinta wanaagsan ka galay.
Waa arrin farxad weyn leh maanta inaynu soo dhoweyno arday ka mid ah ardayda reer Somaliland oo tartan caalami ah oo 80 dal oo dunida ah ay ka qayb galayaan, ay ka soo qayb galeen. Waa farxad weyn in ay ka qayb galaan oo ay fursaddaa helaan. Waxaa iyaduna sharaf weyn ah inay kaalmo wanaagsan ka soo galeen oo ay kaalinta saddexaad ka galeen tartankaas oo ku saabsanaa xisaab la isugu geynayo calculator la'aan, oo ay tartankaa kaga qayb galeen saddex heer oo kala duwan, saddexda heerba ay ka galeen kaalinta saddexaad. Arrintaasi waxa aynaan dhaadsanayn ee ay ku timid ee ugu horreeya waa nabadgelyada Somaliland ka jirta. Carruurtaasi waxay fursad u heleen dal nabadgelyo ah oo horumar ka jiro oo dawladi ka jirto oo kala dambayni ka jirto in Ilaahay la soo kulmiyey. In badan oo aan anigu ka mid ahay wakhtigayagii maannaan soo helin in aanu dal nabadgelyo ay ka jirto oo kala dambayni ka jirto aanu waxbarashada ku dhammaysanno. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyaga iyo inta kaleba in nabadgelyadeenna Ilaahay inoo ilaaliyo, wanaaggaa iyo sharafta inoo ilaaliyo, horumarkaana inoo ilaaliyo. Waxaa kaloo aan odhan lahaa, waxaa laga yaabaa fursaddan inaanay helin dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah. Marka in ay fursaddani sii ballaadhato oo sannadada dambe ay Somaliland oo dhan wada hesho ayaan iyadana sii rajaynaynaa.
Dhalinyaradan oo Malaysia tegay, maxaa ahayd, competition aad iyo aad u qiimo badan ka qayb galay, 80 dal meesha ay ku tartarmayaan oo ay caruurteennuna kaalinta saddexaad ay ka soo gashay, horta wax yar maaha. Waxaanay noo muujinaysaa Somaliland inay dad genius ah ama dad cajaayiba ay ku nool yihiin oo u baahan inaa lasoo bandhigo mucjisooyinkooda. Caruurteennu aad iyo aad bay, maxay ahayd, u dadaaleen, waan hambalyaynayaa. Markaa halkan anugu waxaan doonayaa inaan ka salaamo oo aan idhaaha congratulations hooyooyinka Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caruurtan waalidkood ama hooyooyinkoodna waxaan leeyahay hambalyo gaara baad leedihiin. Ku farxa caruurtiina kaalinta ay soo galeen, ku farxa inay Somaliland barbar taagan tahay, ku farxa inay wasiiradoodu ay maanta ay ku soo dhoweeyeen kalgacayl iyo wanaag, ku farxa inay Somaliland oo dhammi meel kasta ay muwaadiniintu joogto inay ku farxayaan oo ku raynraynayaan kaalinta caruurtaa yaryar ee ubaxa inoo soo koraya kaalintay noo galeen. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo isna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda iyo waalidiintoodaba.
Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga UCMAS oo runtii dalka ku soo kordhiyey dugsi model ah oo ka duwan dugsiyada formal educationka ee wasaaradda gacanta ku hayso, oo qayb ka ah dugsiyada caalamiga ah iyo barashada xirfadaha aqoonta caalamiga ah ee dunidu maanta ku tartamayso. Anigoo ku ammaanaya sida ay ardadeennaasi fursadda u siiyeen ee ay ka soo saareen hibooyinkii iyo maskaxdii ku jirtay inay kula tartamaan dunida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halkan joogta ee magaca weyn iyo sharafta weyn u soo hoyay qaranka Somaliland ee 80-kaa dale tartamayey kaalmaha u horreeya ka galay. Iyagana waan hambalyaynayaa. Waxayna ka turjumaysaa runtii ardaydeenna iyo ubadkeenna maskaxda ku jirta inay tahay maskax tartanka dunida qayb ka ah, inay tahay maskax hibooyin leh oo u baahan in laga faa'iidaysto, maskaxdoodana looga faa'iideeyo, qaran ahaana looga faa'iideyo. Iyagana waa hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta ilaa maalintii aan daawanayey barnaamijkaasi socday, ilaa abaabulkiisii, ilaa waxbarashadoodii iyaguna qaybta ka ahaa garabgalkooga iyo inay halkan soo gaadhaan. Waalidiintana waa ku ammaanayna, waana ku hambalyaynaynaa. Wasaarad ahaan waxay sharaf weyn u soo jiideen qaranka iyo bahda waxbarashada Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa runtii dadaalka iyo magaca iyo qiimaha ay noo soo jiideen wasaarad ahaan iyo dal ahaanba. Waxaanu ballan qaadanaa sidii aan u garab taagnaano, garab taagnaano, wax kastoo fursada ah iyo wax kastoo caqabada ay sheegaan hadday jiraanna aanu qayb ka qaadanno.
UCMAS waa barnaamij saynis xisaabeed ku dhisan oo lagu kobciyo maskaxda carruurta si loo dhiso hibadooda maskaxeed inta ay aadka u yar yihiin ee ay maskaxdooda ku jirto marxaladda korriinka, taas oo ilmuhu awood u yeelanayo inuu maskaxda kaga shaqeeyo xisaabaha isaga oo aan u baahan aaladaha wax lagu xisaabiyo. Waa barnaamij aqooneed dunida laga yaqaano, waxaana ay marar badan tartanno caalami ah U qabtaan carruur ka socota dalal badan oo dunida ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xogaale maantii caawa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydiida iyo farsamadii Nimco Baashe. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Qalam Jalam. Waa codkii naxariistii janna Allaha ka waraabiya fanaankii weynaa ee Muuse Ismaaciil Qalinle.
Marban tidhiidhicooda yidhiku idubaata intan sowidhaadan dibuteyalaabta. Marban tidhiidhicooda yidhiku idubaata intan sowidhaadan dibuteyalaabta. Ikan maranteedaaliya anu silcan yar jiibsada. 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 Haliisi haliseleelkaygina niyatahada laydigi. Haliisi haliseleelkaygina niyatahada laydigi. Qalam salam salam qalam qalam salam salam qalam jacaylkuye soo jiirka ilaa kore darka dacal ka igaalule asujeetanigu yidhi. Qalam salam salam qalam qalam salam salam qalam jacaylku ilaa kore darka dacal ka igaalule asujeetanigu yidhi. كما القروح ونادي جوهري الأولى يد شهور دي. مربا هذا الفتوشة أنو مايا انت عايش. كما القروح ونادي جوهري الأولى يد شهور دي. Marban hadal kutoota anu jiitamayan inta aan jeesadu orodkadaatasiya. Anu silcan yar jiibsada. Ikan maranteedaliyayo anu silcan yar jiibsada. Ikan maranteedaliya anu silcan yar jiibsada.